Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Ee daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa Ciid Mubaarak, kulli caamin wa antum bikhayr. Maanta waxay ahayd Ciidulfitriga, maadaama bisha Ramadaan ee barakeysneed ay soo gabagabowday. Haddaba dunida daafaheeda ayaa si kala duwan looga kala ciiday, iyada oo dalal badan oo muslimiina ay ahayd maalin farxadeed. Haddaba dalka Indiya qaab noocee ayaa looga ciiday? Agtarada dalkaasi Indiyana maxay saameyna oo ay ku lahayd ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga? Haddaba daawadayaal, agtaradaasi waxaa ka mid ah agtarka caanka ah ee Shahrukh Khan, oo lagu tilmaamo inuu yahay boqorka Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya, ayaa waxa uu u hambaliyeeyey Ciid Mubaarakna u diray dhammaanba muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxa uu markii dambena si gooniya ula hadlay dhammaanba dadkii la sameeyey filinka Zero oo la filayo inuu dhowaan soo gabagaboobo. Haddaba filinkaasi waxaa ku leh muuqaal special appearance amaba muuqaal martiyeed aktarka caanka ee Salman Khan. Haddaba jilaagan ayaa waxa uu markii uu soo gabagabeeyey hambalyeyntii uu dadka uga hambalyeynayey Ciid Mubaarakta amaba bisha barakeysan dhammaadkeeda ciidda ku jirtay Ciidulfitriga, waxa uu si gooniya ula hadlay jilaagan caanka ee Salman Khan. Haddaba sababta keentay in jilaaga caanka ee Shahrukh Khan uu aktarada uu hambalyeeyey ciidda maxay tahay? Sababta keentay rivalskiisa amaba qofka ay derbiga yihiin oo aadka u xifaaltamaan ee Salman Khan? Waxaa la sheegay markay noqoto dhanka wanaagga iyo saaxiibtinimada labadan aktar, waxaa ku wanaagsan jilaaga caanka ee Shahrukh Khan oo markasta tanaasula. Isku dhacoodii hore cidda soo dhaweysay wadahadalka waxa uu ahaa jilaaga caanka ee Shahrukh Khan, oo ugu dambeyn ka qayb galay arooskii iyo xafladdii Arpita Khan oo ah gabadha dhalatay Salman Khan. Isaga ayaa tegay xafladaasi markii lagu martiqaaday, oo waxaa ku martiqaaday aabbaha dhala jilaaga caanka ee Salman Khan. Waa uu ka hadli karay jilaagan caanka ah ee Salman Khan, balse laftiisu waxaa la dhihi karaa waa uu ka xishooday, maadaama uu marti ku yahay guriga walaashiis lagu aroosiyey. Haddaba daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka koobnaa aynu kaga hadlaynay jilaaga caanka ah ee Shahrukh Khan oo ka hadlay ciida barakaysan ee Ciidul Fitri. Daawadayaal, barnaamijka halka aad ka daawanayseen waa Saxafi Film. Su-aala baad ka dhigataan barnaamijyada arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xiran Saxafi Films, ugu horreynba barnaamijkan aad daawanayso like saar, kadibna subscribe ku qabo oo saaxiib la noqo Saxafi Films. Si barnaamijyada ka baxa Saxafi Films ay joogto kugu noqdaanna, waxaad taabanaysaa gambaleelka, kadibna barnaamijyada iyagoo update oo joogta ayay markasta oo ay hawada soo galaanba kuusoo dhici doonaan. Inagoo isku duuban oo ah bahda Saxafina, dhammaanteenba waxaanu idinkaga tegaynaa Ciid Mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.